Gudoomiyaha xidhiidhka gobolada Awdal iyo Salal ee xisbiga UCID Cumar Daahir Cilmi ayaa waxa uu sheegay in tabashada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay hordhigeen salaadiinta gobolada galbeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si dhaqso uga jawaaba. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrintaasi siday u jiitantay iyo halka ay maanta taagan tahay, maanta arrintaasi dhammaanteed waxay ag taallaa madaxweynaha. Madaxweyne Siilaanyo waxaan leenahay arrintaasi ma aha arrin sahla, waa arrin laga tabanayo cadaalad darro iyo maaragtay saami bursi aad idinku samayseen. Sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa sida ugu dhaqso badan inaad jawaab uga bixiso madaxweyne.
Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay arrimo la xidhiidha mudaharaadyadii ka dhacay dekeda Lughaya ee gobolka Awdal.
Arrinta kale een halkan inaan kaga hadli doonayo waxa weeye arrintii maaragtay Lughaya iyo Seylac iyo ee aanu hore uga hadalnay oo aan leenahay xukuumaddu weli wax tallaabo ah kamay qaadin cabashooyinkii dadkaasi ay u soo bandhigeen, ay soo hordhigeen maaragtay iyo mudaharaadyadii ka dhacay iyo arrimihii laga hadlayey. Weli xukuumaddu wax tallaabo ah kamay qaadin. Iyadana waxaan leenahay si degdega tallaabaha looga qaado. Wasalaamu calaykum.
Waa Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye, shabakada wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.